عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaynu soo gaarnay xalqadii labaad kana mid ah xalaqaadkan u hadlaynay barnaamijkeenii ku saabsanaa maalgelinta iyo xeerarkiisa. Siaan hore u soo sheegnay, xalaqaadkan ama xalaqadan waxaa noogu bilaabanaya waxaa loo yaqaana baabkii ugu horreeyey oo ahaa almafaahiimu alasaasiya lilistithmaar, mafaahiimta guud ee aan looga maarmayn maalgelinta, oo ay ugu horeeyo saddex afar qeybaana soo hoosgeli doono. Qeyb waxaa noqon doontaa mafhuumu listithmaar, waxa uu yahay istithmaarka, waxa uu yahay. Qeyb labaad waxay noqon doontaa manhaj listithmaar, manhaj lislaami fi tashjiici alistithmaar, sidee islaamkan u dhiirigeliyey in maalgelin la sameeyo. Qeyb saddexaad waxay noqon doontaa biidn illahi tacaala tamwiilu listithmaar fi nidaami alislaami, maalgelinta qaabka iyo nidaamka uu yahay markii nidaamka islaamka la eego. Waxaan ka hadli doonaa ahdaafu listithmaar fi lislaami, oo ahdaaf guud iyo ahdaaf gaar ahaan noqon doonta insha Allahu tacaala. Ayib, waxaan ku hormaraynaa marka tacriifu listithmaar. Istithmaar horta muxuu yahay? Alistithmaar ama maalgelin waxa loo yaqaana ama investment, xagga luqadda carabiga waa masdar weeyaan, ficilkiisa istathmara buu ahaa, istafcala weeyaan, wasanka istathmara, istithmaar ayuu ku imanaya, istifcaal buu noqonaya. Istathmara bimacnaa waxaa laga wadaa ay dalaba thamarata, mir faa'iida ayuu raadiyey. Yani siinka iyo ta'da waxay ziyaado waay, waxay ziyaado ku yihiin xuruufu sa'altumuni bay ku jiraan, xuruufihii ziyaadada ee 10-ka ahaa, waxayna faa'iideynayaan dalab, dalab bay faa'iideeyaan, sida istakhraja, istacmala, istakhdama iyo wax la mid ah macnahaasoo kale. Istithmaarka min athamari baa laga keenay, macnaha waa geed wuxuu dhalay, geedka wuxuu u dhalay ama geeda waxay ka yimaado. Haddii la yidhahda luqadda carabiga thamara maalahu, maalkiisa ayuu badiyey, waa thamara maalahu, maalkiisa ayuu badiyey. Haddii lagu yidhahda thamara allahu maalaka, hanti fiican Allah ku siiyo, waa xoolaha Allah ha badiyo weyaan. Wax kasta ee nafcilan waxaa la yidhahdaa thamartuhu, waan badiy baa la yidhahda, waan baray, waan ka hadlay. Ayib, maalka waxaa loogu istithnoonayaa ama uu, cafwan, muxuu maalka kinaaya ka yahay ama uu taagan yahay wax loo yaqaana athamar wathamaraat, maalka la faa'iideyso. Ilahi subxana wa tacala wa kaana lahu thamarun faqaala, ninkii suuratulkaafi ay ka sheekeynaysa, wa kaana lahu thamarun, miro ayuu la geed mirood buu lahaa, mir dhaqaala buu haystay. Faqaala lisaa wuxuu waxaa yiri ana aktharu minka maalan wa acazu nafaran. Xoogaa wuu ismoodsiiyey, wuxuu yidhi aniga xoolahayga si u badan yihiin sidaan ahay soo arki maysid, ha anigu unbaaba waxaa ka intaa. Waa luqadii maalgelinta markaan ka hadlayno. Xagga bal istilaaxa ama fuqahadeenna maxay u yaqaanaan maalgelin? Maalgelinta ama istithmaar dheh, luqadda ingiliish investment baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdaa markii la fiiriya mustalaxa iqtisaadi, mustalaxa dhaqaalaha laga hadlaya, waxaa la yidhahdaa maalgelin altakhali can alamwaal, can amwaalin, qof xoolo inuu lahaa ou daaya, altakhali can amwaalin yamtalikuha alfardu fi laxdatin zamaniyatin mucayana. Qofkaa wuxuu faraha ka qaadaa xoolo ou lahaa laxda ama elbiriqsyaal, yani zaman dhexdhacaya oo mucayan ah, walifatrati min azaman, iyo xili muddo ah, biqasdi alxusuuli calaa tadafuqaati maaliyatin mustaqbaliya. Wuxuu rabaa xoolaha maxaa loo daynaya? Waa la shaqaysiinayaa, waxbaa la soo saara, laakiin waxaa rabaa mustaqbalka in xoolo badan ama hanti badan ay meesha ka timaada la rabaa, oo tucawidu can alqiimati alxaaliya, waxaa hadda u haystaaye yani bedel ahaan siinayso oo ka duweyso macnaha lilamwaali almustathmirati, maalmaha maalka la maalgelinaya. Oo si kooban waxaan dhihi karnaa maalgelintu waxa weeyaan xoolo adigu aad leedahay, faa'idna ka ama ka baxsan baahidaada maalinta ah.
Aada u fiiri goormaa maalgelin qofka uu sameynaya, waan arki doonaa qeybaheeda iyo meelaha ay marayso. Xoolaha aada haysato haddii ay ka dheeri yihiin, wax dheeri ka baahidaada ee mashruucna aad ku samayn karta, inaad ku samaysaa waajib ah. Waxyaabaha xoolaha lacagaa meel iska dhigana, bakhaar ama akoon ku shubanaya oon meel iskaga xiranaya, qasnad ku xiranaya ma jirto. Way xoolaha inay muslimka anfacaana la doonaya, maalgelin yani maal istithmaar inay sameyn baa la doonaya. Marka soo kooba, waxaan leenahay qofkaani hantidiisii ee faa'idkeeda oo baahida markaasi u tahay, waxaad maalinba aad cunayso, dabka saarinayso, shidanaysid, maalgelin lagu dhihi maa. Sida maalgelinta meesha inuu u fahmno, inaan aada u fahmno walaalayaal. Markaan xeerarka maalgelintan badanayna, horta waxaan rabnaa nidaamka aan wax u maalgelin inaan ogaana baana naftarkeena. Oo maxaa weeyaan? Wax baan rabnaa inaan maalgelino, mashruuc baan rabnaa inaan kicinno oon maalgelino. Mashruucaas aan rabnaa inaan maalgelino oo hanti gelinayo, mashruuca lacagtan markaan gelino ilaa ay faa'iidadiisa iyo isbeddelka imaanaya aan ogaano, asiga lacagtaas lama taabanayo, biina laga qaadan maa, ijaar laga bixin maa, adeeg ama service laga bixin maayo, khadamaad wax al khalaas. Waxaa la fiirinaya oo keliya wax ay soo saari karo. Annaga maxaa naqaanaa? Dukaana hadda furaynaa, dhinac kale waa kasii cunohaynaa, maxay faa'iida soo bax? Waa sii wadnaa. Markaasaa muddo ka bacdi iska faalada faaruq ah oo wax lagu bedelan la haynin, ila wixii waa la cunay, mogtaadi lacagti waa la cunay, caddaanka waa la cunay, asiga naftigiisa qeyb baa laga cunaya. Hadduu raashin ahaa, raashinka waa la cunayey. Taasina maalgelin ma noqon, naflcaarinimo. Taas waa ganacsi iska hooso waayan ee qofka noocaas sameynaya in la gacan siiyo oo zakada la siiyo oo lagu caawiyo ay tahay. Taas waan macnaha inaan ogaano waan. Marka maalgelinta macnaheed waxa weeyaan hantidaadii oo aada laheeday ayaad muddo faraha ka qaadaysaa si ay hanti badan u soo saarto, adigoo fiirinaya. Taa waxaa malaynaya in la fahmi karo. Ayib, marka macluumaadkaas horta sax wayan in la ogaado. Istithmaar maxaan ka rabnaa? Marka istithmaarka oo hadda aan rabna inaan ka hadalnayo wuxuu yahay, walaaleel, tawdiifun lilamwaali fi ayi aslin, xoolihii inaan laga shaqaysiiye. Tawdiif, muwadaf maxaa dhahay? Shaqaalo. Tawdiif waa shaqaysiin, xoolihii baa laga shaqaysiinaya. Waddo kasta oo bannaan ee sharciga ogol yahay ayaa xoolihiina lagu shaqaysiinaya. Waxaa loo adeegsanaya ay ahdaaf nooc kastay noqotoba. Waa istithmaarka weyaan. Istithmaarka mafhuum lislaami marka loo fiiriy, yani si islaamka u fahamsan yahay ama u arka istithmaarka ama maalgelintahay, dabcan waxa weeyaan markii la raba in istithmaar la sameynaya, istithmaarka wuxuu leeyahay oo islaamku arkayaa dabiica gaar ah oo la gooni yahay oo waxuunu ku xiran yahay. Maalgelintu waxay ku xiran tahay fi lfiqh alislaami, markii maalgelin la sameynaya waxay ku xiran tahay axkaamu shariica, axkaamta shareecada ayay ku xiran tahay. Axkaamta shareecada maxay qabataa marka? Axkaamta shareecada waxay qabanaysaa habdhaqanka qofka, waxay qaacido u sameynaysa, saldhig u sameynaysaa mucaamalaadka ganacsiga wixii la mid ah. Waxay maaragtay xadaynaysaa calaaqaadka dhaqaalaha iyo mujtamaca ka dhexeeya. Fiiri, mujtamacan ama bulshada weynta iyo dhaqaalaha Ilaahay intuu hanti siiyey iyo maalkii, waxyaabaha isku xiraya. Shareeca islaamka waa controlaysa waxaas oo dhan. Waxaana ma banaana, waxaana waa banaanya dhehayso, waxaan waa xaaraan, waxaan waa xaaraan xalaal dhehayso, waxaan hala sameeye, waxaan ma la sameeye, sidaana habboon, sidaana ma habboon. Yani waxaan maadada dhan aan baranayna ama xalaqaadka waxaan ku qaadanayna dhammaan ama darsiga musasal noqon doono insha Allahu tacala, waxa weeyaan walaalayaal, qaab maalgelinta naftirkeeda inaan fahmno si aan wax u soo saar badan u yeelano, si wax u soo saar badan aan u yeelano. Ayib, marka muhiim waxa marka in yani maaragtay maalgelinta ay noo noqoto wax waadaxa ee noo cad ee noo muuqdo. Mafhuumka harka markaa qaana iqtisaadiyiinta ama dhaqaalayahanada ee muslimiinta ah ama alfiqhu aliqtisaadi fi alfiqhu aliqtisaadi fi lfiqh alislaami muxuu noqonayaa? Maxay u yaqaanaan istithmaar? Waxay u yaqaanaan juhdun waacin rashiidin, dadaal maskaxeed leh, toosan oo la bixinaya, oo yubdalu fi lmawaarid almaaliya walqudraat albashariya bihadafi tanmiyatiha walxusuuli calaa manaaficiha wa himaariha. Waxaa lagu leeyahay dadaal waaci ah, dadaalka aad bixinaysa hadduu Waktiga iyo makaanka iyo qaabka uusan sax ahayn, dadaalkaa waa mid miro dhala noqon maayo, dadaalkaa mid miro dhala noqon maayo. Ayib, dadaalkaas weliba mid toosan ah, juhdigaa bixina waa inuu toosnaadaa. Muxuu ku saabsan yahay? Muxuu xoogga saarayaa? Wuxuu diiradda iyo macnaha tay iyo xoog ku bixinaya waxa weeyaan almawaarid almaaliya, meelaha maalka uu ka soo dhaco, iyo walquduraat albashariya. Laba arrin waa isku xiran marka maalgelinta laga hadla, walaalayaal: almawaarid almaaliya, alquduraat albashariya, meelaha hantida ay ka imaanayso iyo awoodda basharka shaqeynaya. Ilan hanti waxaa intaajkan arki doona, waxaa canaasir intaaj markay culamada dhaqaalaha ay ka hadlayan maxay yidhahdaan? Waa afar qodob oo muxuu ku daahan yahay: ra'sumaal inuu jiro, quwa alcaamila, bashar shaqeynaya, bini aadam shaqeynaya waa inuu jiraa, nidaam lagu shaqeynaya waa inuu jiraa, dhulna waa inuu jiraa. Soo ma jeed? Marka idaaradii iyo ashkaastii iyo hantidii, ra'sumaalkii iyo wixii oo dhanoo wada jiro ayaa wax lagu soo saari karaa. Ana markaan rabna inaan maalgelin sameynaan, maxaanu samaynaynaa? Waxaasoo dhan duruustuna soo socota ayaa tilmaami doonta biidn illahi albaari. Ayib, halkan waxaa nooga soo baxay marka xoog waxaa lagu bixinayaa dadaal oo aan la reebanaynin xoolaha meesha laga soo hanti meesha laga tabci lahay iyo awoodda basharka biniaadamka ay leeyihiin. Maxaan intaas o dhan loo sameynaya? Bihadafi tanmiyatihaa, in la hormariyaa la rabaa, waalxusuuli calaa manaaficiha, waxtarna in laga helo, dheef in laga helo, wama thimaari, miri in laga helo ayaa la doonaya. Ayib, alistithmaar fi istilaaxi alfuqahaa muxuu noqonayaa? Mafhuum waxaan ka hadlaynay istithmaar wuxuu ahaa iyo oo aan nidhi waa hanti qof uu leeyahay oo muddo faraha ka qaadaya si ay wax fiican u dhasho. Dhaqaalayahanadan maxay u yaqaanaan? Waxay u yaqaanaan dadaal wax ku oolla toosan in lagu bixiya meelaha hanti ka imaan karto, basharka awoodahoodii, si horumar iyo wax faa'iidana looga helo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, istithmaar fi listilaaxi fuqahaa muxuu yahay? Fuqahadeennii horey waxay u diiwaan geliyeen, u tasjiiliyeen, u qoreen, yacni ayagoo si fiican markay ka hadlayaan maalgelinta asmaa ayaa kala duwan, istilaax gaara mala, lakiin magacyo iyo istilaaxaad kala duwan ayay leeyihiin, oo dhammaantood waxaa laga yaabaa inay lafdiga istithmaar toos ayna ugu jirin ama ayba musalaxaasi uu aad u adkaa. Kitaab kutubta Fiqi ka mid ah ma jiro oo aad soo gediso ilaa waxaad arkaysaa inuu ka hadlaya alicmaar, waa istithmaar, maalgelin soomaan, icmaar dhulku la camira, in la yidhaha alkasb ama shaqa, in wax atanmiya waxaasoo ka hadli, ama islaaxulmaal. Ibn Abi Dunya wuxuu leeyahy kitab dhow leeyahay islaaxulmaal. Dhammaantoodna istithmaar un bay la macno yihiin. Markii aan icmaarina, dhulka aan camirno, markii la yidhahda aan kasbi aan samayno, markii la yidhahda tanmiya aan samayno, horumar, aan islaaxulmaal, maalka aan hagaajina, waxaasoo dhan istithmaar le waaye, halkaas wada imaanaya. Ayib, culummadiina hore ka hadasha waxaa ka mid ah, walaalayaal, sheekha la yidhaha Almarghinaani. Wuxuu dhintay 593 hijir markay ahayd ayuu geeriyooday. Wuxuu dhahay: idaa khaalada almudaaribu, mudaarib uu ka hadlaya, mudaaribka haddii uu ku daro maala almudaarabati bimaalihi, mudaarabadii lagula heshiiyey ayuu maalkiisa qeyb ka mid ah ku daray, aw maala hayrihi buu ku daray, ama cid kale maalkeedii. Muxuuna ugu daray? Listithmaarihi, soo maalgeliyey. Falaa yadkhulu dalika taxta mutlaqi caqdi mudaaraba, caqdi mudaaraba meesha wuu ka baxaya buu leeyahy. Walaakin binadri, iyadoo la eegaya buu yidhi, ilaa annahu juhdun fi tathmiiri, waa dadaal uu qofka bixinaya, fa inahu markaasi laa yamlikuhu ila ida qiil lahu icmal bira'yika. Marka hore haddii qofka maalgelinta lagala hadlay ra'yigaada wixii ah mudaarabada, mudaaraba waan sharxi doonaa. Qofna wuxuu leeyahay hanti, qofna wuxuu leeyahay juhdi buu bixinaya, qofna hanti buu juhdi buu bixinayaa, qofna wuxuu bixinayaa, maxaan ku yidhahdaa, maalkii buu bixinaya, raasumaalkii buu leeyahay. Haddii marka qofkan waxaa loo dhiibay hanti, wax ka soo saar, faa'iidada ka soo baxa boqolkiiba intaasaad ku leedahay, ama saas saasaan u kala qaadanaynaa, 151 anaan qaanay, 49 agu qaado tusaale ahaan, ama intii lagu heshiiyeyba, hadba siday xaaladda jirta markaasi ay dalbanayso. Okay, haddii maalkii asisaas lagu heshiiyey maal kale maalgeli ahaan ugu soo daro ama wax hanti asi ule uu ku daro, ka waran? Caqdi mudaarada meesha wuu ka baxay, laakiin fikirkii ahaa maalgelinta wuu jiraa. Maxaa dhahaa marka?
Markaasi mudaaraba ma imaanayo, waxa maalgelin buu noqonaya, wuu ka baxaya caqdiga mudaaraba ee lacagtii uu ku qaadan lahaa. Aad u fiiri masaladan, lacagtii uu ku qaadan lahaa ama xisaabtii uu ku qaadan lahaa bismi lmudaarib ayuu meesha ka baxaya. Muxuu noqonaya marka? Mushtarik buu noqon karaa, howlo kale uu noqon karaa, muajuur buu noqon, qof lasoo kareysa buu noqon karaa, ijr buu geli karaa, habba meesha uu galo. Ayib, waa fuqahadeni yani maaragtay hore baa ka hadlaya arrintaas iyada. Ayib, marka sheekhan Marghinani wuxuu adeegsaday lafdu listithmaar binafsiha, lafdu istithmaar buu adeegsaday naf ahaanteeda. Kabacdina wix alla wixii u dhow ayuu yani maaragtay wuxuu yidhi atathmiir, maalgelin baa u dhow buu dhahay. Ayib, arrintaa wuxuu u dhow Zamakhshari, imaamkii Muctazila loo yaqaan, markuu fasirayey qowlkii Allah: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala lakum qiyaaman. Dadka wax magaratada xoolihii mas-uul Ilahay kaga dhigi, Ilahay idin kaga dhigay xoolihii mas-uul, yani dadka wax magaratada ah xoolaha ku ciyaaraya, meel munaasab aan ku bixinaya, waxaan munaasiban u isticmaalaya, aan xoolihii ka fikiraynin, xoolahaas oo mas-uulka ay ka tihiin ha u dhiibina buu Ilah yihi subxana wa tacaala. Markaas wuxuu yidhahay Zamakhshari, muxuu leeyahay alsufahaa waxaa la wadaa almubadiruuna amwaalahum, waa kuwa xoolahooda daadaadinaya, ku ciyaaraya, aladiina yunfiquunaha, ku bixinaya, fima laa yanbagii, waxaan habboon. Qof kasta ee xoolahaisa ku bixinaya waxaan habbooneen, dhab baa la dhihi, waa laga joojin, maxjuur baa leeyahay fi fiqh islaami, waa la shariya. Waxaa laga leeyahay tasaruf oo dhan ma lehid, tasarufka dhan waa la xiri, waxaad cunto baa lagaa siinaya, maalkana waa laga shaqaysiinaya. Wax badan haddii arrintaas shareeca islam sidaas tahay loo qaato, walaalayaal, dad badan oo hantiilayaal ah inta la xerxera unbaa qaanda biriis wax lagu kariy weel ku jira wax lagu siin lahaa, leanna dhan habdhaqankooda iyo si ummadda u dhibayaan, si ay isku dhibayaan iyo balaayada iyo daraagis iyo adduunka wax ummadda qarba ay keenayaan ayaa arrinta keen. Waxaana mubadir waaye qofka yani xoolihiisa ku bixiyey meel aan munaasab ahayn ama ganacsi ku geliyay meel aan munaasab ahayn, daraagis ku isticmaalaya, koolla iyo maaragtay bahalada hadda la dhuuqa iyo mid lasku mariya iyo mid la ursooda iyo maceban iyo mid lasku dura la sheegaya iyo wax la caaba iyo isku wada dar nooc oo dhan, dadka uu isticmaalaya waxaas ka ganacsanaya, Ilahay ka baqin subxana wa tacaala. Xalaal ma ahan xoolahaas ayaga, xalaal ma ahanoo sadaqa haddii bixiyaan kama sadaqa ahaan ajir keli maayaan, dadkan way ka faa'iidaysanayaan. Qofkii raba inuu waxaas ka harana oo ku dhex jiray daraagiskaasna, xoolihiisa haddiina wada ahayn daraaga wada ahayn oo xoolo kale xalaal ku dhex jireen, saddex meelood, culamada qaar waxay leeyihin saddex meelood ha u qeybiya, saddex meelood laba meel haddii uu reebe ka reebto, hal meel sadaqa ha ku bixiyo ama labada meel sadaqa ha ku bixiyo. Ama masalada haddii lagu bixinaya masaalix alcaam, isbitaal baa lagu dhisi, jidid baa lagu dhisi, iskuullada caamka ummadda u baahanta baa lagu dhisi, masaajid baa lagu dhisi, yacni webiye baa lagu qodi, ceelal baa lagu qodi, waxaas ummadda caam ahaan u anfacay buu ku sameynaya macnaha. Ayib, marka waa in qofka marka hore maalkiisa uusan ku ciyaarin. Ayib, marka xoolihii Ilahay mas-uuliyadii kaga dhigay buu leeyahay oo ha u dhiibina dadka duuflaalayaasha, dabaalada, waxba garatada. Duuflaal maxaa leeyahay? Doqonka waa kan xoolaha ku dheelaya ee meelaha habboonan ku bixinaya. Walaa yaquumuuna biislaaxiha wa tathmiiriha watasarufi fiiha. Fiiri, Zamakhshari muxuu leeyahay tathmiiriha, oo aan u istaagaynin xoolihii inay hagaajiyaan, maalgeliyaan oo ay ku tasarufaan, aan u istaagaynin. Waa laga hadlay marka, waa arkaysaa soma istithmaarka marka wuxuu ka mid yahay axadu ujuh islaax ilmaal, maalka waxyaabaa lagu hagaajinaya mid ka mid ah weyaan, macnaha mid ka mid ah weyaan. Fuqahadeena qaarna istithmaarka ama maalgelinta way yani waxa loo yaqaana tanmiyatulmaal, waxayba u gaar yeeleen baabab gaar ah. Waxaa ka hadla mathalan alqiraad ama mudaarabada baab la yidhaahdo, muraabaxada wax la yidhaahdo, sharikaad wax la yidhaahdo, istisnaac, salam, beycu lajal, alijaaratu muntahiya bitamliik, wahaakada. Ya sheikh istithmaar meeshan u arki doonaa. Sheekha la yidhahdo badaa'ic, sheekh iskale Badaa'icu Sanaa'ic, Imaam Alkasani, wuxuu leeyahay ina almacna almaqsuuda min hada alcaqdi, mudaarabadu ka hadlayay, mudaarabada waxa loogu danta laga leeyahay waxay tahay istinmaau lmaali, maalka in la badiyo. Imaam Shirazi baabulqiraada ama muraadaba markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: waliana alathmaana, lacagt, laa yutawasalu ilaa inmaiha almaqsuudi ila bilcamal, lacagta in horumarkeeda la sameeyo ay badato suuragal ma in lalaga shaqeeyo mooyaane. Fajaaza almucaamalatu calayha bibacdi nimaai alkhaariji minha. U fiirso, mudaarabadii ayaa banaana. Yani Shaafici waxay qiraad bay dhahaan, mutahay qiraad bay dhahaan, laakiin culimo kale waxay mudaaraba. Mudaarabada waxay macnaheeda tahay lagu heshiimay lacagti maadaama aanan lagu heli karin wadooyin fudfudud, qofkan lacag isii markaa yeela alqardu alxasana, inuu lacagtan qaado, isku meel geli, lacagtii sideeda ii soo celi, waa ku adag tahay soo mahan dadka qaar inay sameeyaan.
Qaar waa ku adakaanaysaa dabcan. Marka si lagu gaaro marka waa in mudaaraba la jiday ay noqoto, mudaaraba in mashruuc noqoto ay noqoto, ilaan lacagta in horumar laga sameeya la rabaa. Imaam Shiraasi naftirkiisa baabu zakaad markuu ka hadlaya muxuu dhahay: in kaana lilmar'ati xuliyun mucidun litijaarati fa fiihi qowlaani. Haddii haweeney ay haysato waxyaaba ay isku qurxiso laakiin loo diyaariyey ganacsi loo diyaariyey, laba qowl bay shaaficidu ka qabaan. Midkood wuxuu leeyahay zakaa ku waajibaysa, waa qowlan waaxid, liannahu mucidun lidalibi namaa, xoole maadaama faa'iidaba laga raadinaya ina zaka laga bixiya waajib markuuba nisaabkiisa. Faashbaha wuxuu u ekaaday buu yihi maa ida shturiya litijaar, wixii ganacsi loo iibiyey ayuu u ekaaday buu imaam Shiraazi radi tacaala canhu ardaa. Marka lafdulicmaar way ka cabireen. Abu Yuusuf oo dhintay 182-dii hijrada, u fiirso, waa 1400, 1300 baa laga jooga, 180 hijrada markuu dhashay u dhintay. Kitaab wuxuu leeyahay Alkharaaj la yihahdo, wuxuu leeyahay istithmaar, maalgelin lagu sameeyo dhulka ayuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi: wa ayumaa qowmin min ahli alxarbi, qolo kastoo dadka dagaalka nagula jiray ah oo baaduu, yacni dabar go'ay, dagaal bay nagula jireen wayna dabar go'een, mid ayagoo ka harayna ma jiro, dhulkoodii baa haray oo bilaash iskahoo wax tacbanaan lahayn, cid lena dhulkaas la garan maayo oo milki u leh lama yaqaano, marka oo hadda sheeganaysa lama ogo dhulkaas. Marka haddii qof intuu ka mid ah muslimiinta uu soo qaato oo dhulkii tacbado oo maalgeliyo oo camiro oo beera ku yani ka dhigto oo guriga ka dhisto oo geeda ku tallaala, asigaba iskale buu leeyahay. Waxaan laga qaadahayaa kharaaj baa laga qaadaya, cushur baa laga qaada buu leeyahay, asaana iska lahaanaya. Soo ma jeed? Marka Sheekha Ibnu Khalduun oo muqadamadiisi mashhuurka, Muqadamatu Ibnu Khalduun, fasal dhan ama fusul dhan buuba ku dhamaystira maalka ku saabsan wax kaga hadlaya maalgelinta. Musalax wuxuu isticmaalay alkasbu walcimraan walrisq, macnahaas ayuu isticmaalayay. Macnuhu waxaan rabnaa inaan ogaano culimmadeennii hore inay ka hadleen. Hadda 182-dii baan akrinay, 400 iyo jajabkii baanu aragnay, maxaan ku idhahdaa, culimo ka soo hadlay, culimadii kaleo Jerasi baan aragnay iyo culimo kaleba. Waxaasoo dhan maxay tilmaami, walaalayaal? Waxay tilmaamahayaan in maalka uu yahay shay muhiim ah, qofka muslima la raba inuu maalgelin ku sameeyo. Ayib, haddii Ilahay idma xalqaadka soo socda ama xalqada soo socota waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaana alfarqu bayna alistihlaaki waalistithmaar. Waxaa jira, mogtahay, wax istihlaag la yidhaahdo, in wixii waaba la isticmaalayba, xooli waa laga dhex baxay, iyo istithmaar. Labadaas farqi u dhexayn kara maxay yihiin? Biidni illahi tacaala xalaqaadka soo socda ayaan arrintaasna kaga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.